Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa. Waxaad naga daawanaysaan Som TV Soomaaliya. Ku soo dhowaada warka madaxdiise. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo weerar lagu qaaday dhaliyeyna khasaare kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Puntland oo markii ugu horreysay lagu kulansiiyey Abu Dhabi kadib khilaafkoodii siyaasadda. Xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo weerar ka dhacay magaalada Jowhar dhaawacyo ka soo gaaray. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo wafdi hogaaminayay oo ka soo ambabaxay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe kuna soo wajahna magaalada Muqdisho, doonayay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar inuu ka soo duulo, ayaa waxaa weerar ku qabsaday intaana garoonka diyaaradaha la gaarin magaalada Jowhar. Weerarkaas ayaa waxaa dhaliyey dhimasho iyo dhaawac fara badan oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay uu soo kala gaaray. Ciidanka dagaalamay ayaa waxay ka kala tirsan yihiin madaxtooyada maamulka Hirshabeelle iyo ciidanka Danab. Ciidankii la socday guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa dhimasho iyo dhaawac weerarkaasi uu ka soo gaaray. Wararku waxay sheegayaan ciidanka Danab in ayagu ay weerarka ay bilaabeen. Weerarkaas ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Inkastoo aana tiradooda la sheegeen, haddana mudanayaashii la socday guddoomiyaha baarlamaanka ayaa badankoodba dhaawac uu soo gaaray. Ciidankii la socday guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxaa iyana lagu soo warramayaa in wax dhintay iyo wax dhaawacmay ay u badan yihiin. Maxaa keenay haddaba in weerarkaasi lagu qaado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo howlo shaqo ugu soo socday magaalada Muqdisho? Warar aynu helnay ayaa sheegaya in dhowaan ciidan ka mid ah Hirshabeelle, weliba kuwa madaxtooyada Hirshabeelle ammaankeeda ilaaliya, ay weerar ay ku qaadeen ciidanka Danab oo degan magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Sababta ay u weerareen ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr jeer ciidanka Danab iyagoo ka adeeganayay gudaha magaalada Jowhar rasaas ay dhinacyo kala duwan ay u tuureen. Ciidanka madaxtooyada ee Hirshabeelle oo arrintaasi dhibsaday ayaa waxaa la sheegay in markii dambe ay weerar ku qaadeen ciidankan Danab ee degan magaalada Jowhar, iyagoo weliba weerarkaasi uu sababay in dhammaan wixii hub ay haysteen ciidanka Danab intooda badanba ay gacanta ay ku dhigaan ciidankan madaxtooyada Hirshabeelle ka yimid. Waana sababta keentay in weerarkan lagu qaado guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo markii weerarkaasi uu qabsaday ka baaqday safarkii uu ku soo aadi lahaa magaalada Muqdisho oo saxaafadda la hadlay ayaa wuxuu ka hadlay weerarkan ku qabsaday garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar meel u dhow. Wuxuu sheegay oo uu ku eedeeyey ciidanka Danab in ay weerareen asiga iyo wafdigiisa, xildhibaanadii la socday in ay dhaawacmeen, ciidan fara badanna weerarkaasi lagaga dilay. Wuxuu u jeediyey dowladda federaalka in arrintan jawaab deg deg ay ka bixiso. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada ugu xun yahay ciidanka dowladda federaalka oo ay isku hadafka ahaayeen la dagaalanka Shabaab in Cabdixakiin iyo wafdigiisa ay weerar ku qaadaan.
Waxaan ka ambabaxnay magaalada Jowhar annagoo wafdi aan hogaaminaya aan ku soconnay magaalada Muqdisho, howl shaqe oo halkaas inooga qabsoomaysay. Wafdiga oo ka koobnaa xildhibaano, waxaana na gelbinayay ciidankii madaxtooyada, ayaa waxaa nagu qabsaday dagaal lama filaan ah oo aanan sugaynin garoonka intaanan gaarin ka hor. Ciidankii waxay nagu bilaabeen risaas, waxayna huwiyeen sabanno. Waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa inaloo sheegay ciidankii inay yihiin ciidankii Danab ee ilaalada ka ahaa garoonka gudihiisa, garabna nooga ahaa in ay nala weeraraan cadowga Al-Shabaab. Galabta waxaan ka xumahay inay noqotay dhacdadaas dhacda warkutaallo ah oo aad noo xumaysay haddaan nahay Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca stateka, waxaan ka xunnahay dhacdada maanta nagu dhacday ee naga qabsatay ciidankeenna, ciidankii federaalka ee aan rabnay inaan garab ay noogu noqdaan la dagaalanka argagixisada.
Ee maanta annaga na huwiyey risaasta noocyadeeda kala duwan ee xanuun aan kala kulannay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaanna ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas ee hugsan ciidankeenna dowladda federaalka ah ee dharkiisa wata ee aan ka sugayna annaga inay garab la noqdaan, laakiin maanta si lama filaan inoo hoogiyey risaas iyo dagaal oo aanan annaga xisaabta noogu jirin.
Arrintan haddaba ka dhacday magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, weerarka lagu qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid sumcad dil ay ku noqonayso dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa markii ugu horreysay Abu Dhabi lagu kulansiiyey. Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka shaqaynayaan sidii loo heshiisiin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo siyaasaddu ay kala geysay. Siciid Cabdulaahi Deni oo sanadka soo socda ee 2024 wajahaya doorashada Puntland ayaa waxaa la sheegay in cadaadiisa fara badan uu kala kulmay dhinaca dowladda federaalka, isimada Puntland, siyaasiyiinta xildoonka ah ee Puntland iyo bulshada Puntland ku nool badankood. Sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ayaa waxaa la sheegay in wax allaale wixii mashaariic ahaa ee dhinaca Puntland laga joojiyey. Cadaadis fara badan oo uu dareemay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu u dacwo tagay Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay xiriir wanaagsan oo qoto dheer ay la leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ahaayeen hal xisbi iyagoo ah Damul Jadiid, hase yeeshee waxaa kala geysay siyaasadda. Kulan 40 iyo dhowr daqiiqo socday ayaa lagu soo warramayaa in Abu Dhabi xalay uu ku dhex maray. Ilaa iyo hadda lama sheegin qodobo lagu heshiiyey, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxay amar ay ku bixiyeen ilaama ay ka heshiiyaan Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud in labadoodaba Imaaraadka ayna ka dhoofi karin. Wararkaas oo ilo xogogaal ah aynu ka helnay ayaa sidaa tilmaamaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkaa warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.